Tallaabo aan la ogeyn waxa ay uga duwan tahay kuwii hore. Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa iminka ku heshiiyey sida ay mustaqbalka dhow noqonayso shaqada iyo howlgallada AMISOM, kuwaas oo wakhtigooda la kordhiyey ilaa Maaj sanadkan. Labada dhinac ayaa isku afgartay in shaqada ugu weyn ay noqoto markaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, loona helo arrinkaas maalgelin cad si hawshan loo dardargeliyo. Guddiyo farsamo oo labada dhinaca ayaa ka fadhiisan doona Januari 10-keeda, 30 maalmood ayaana lagu soo afjarayaa, iyaga oo qorshaha iyo qaabka uu noqonayo howlgalka AMISOM ay ku heshiinayaan hordhigi doono Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika wixii ka dambeeya Februari 11-keeda. Soomaaliya ayaa sanadkii ugu dambeeyey waxa ay waday qorshaha kala guurka ah ee loo yaqaano Somalia Transition Plan, waxaana uu qorshahan dhigayaa in AMISOM ay Soomaaliya sii joogto ilaa 2023-ka, iyada oo Soomaaliyana si aayar ah loogu wareejiyo meelaha xorta ah. Wadahadallada arrinkan ayaa lasoo gabagabayn doonaa ugu dambeyn Februari 2022-ka. Dukumiinti ay aragtay Goobjoog News oo ka hadlaya kulan dhex maray African Union Commission iyo dowladda Soomaaliya oo dhacay 18-kii ee Agosto ilaa iyo 19-kii Agosto 2020-kii ayaa looga hadlay qorshaha amniga iyo sida howlgalka AMISOM noqon doono wixii ka dambeeya 2021-ka. Heshiiska waxaa ku jira in meel fiican laga gaaray la iskuna afgartay hirgelinta qorshaha STP. Waxaa la soo jeediyey in la hormariyo hanaanka hoggaanka iyo go'aan qaadashada AMISOM ee heerka FHQ, iyada oo lala kaashanayo UN-ka iyo beesha caalamka, la dadejinayo hannaan isbeddel oo la taaban karo, iyo in Soomaaliya ay magacowdo koox ee la shaqaysa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Yurub iyo UK sidii loo heli lahaa qaabka howlgallada iyo maalgelinta ee wixii ka dambeeya 2021-ka. AMISOM ayaa dalka soo gashay 2007-dii, inkastoo halkii askari oo ka tirsan 20,000 ay ku baxdo bishii ilaa iyo $1,000 oo aanay ku jirin qalab iyo caafimaad, haddana ma gelin wax dagaalo ah 7dii sano ee ugu dambeysay, waxa uuna howlgalkooda noqday mid fadhiid ah oo biil uun ay ku ilaashadaan. Al-Shabaab oo dowladda federaalka ah dagaal kula jirta waxa ay dib ula wareegeen goobo xor ahaa, waxaana kooxda u xiran jidadka caasimadda ka baxa ee aada gobollada, halka magaalooyinka iyo degmooyinka qaar aanay adeeg iyo gargaar midna geyn karin xubnaha dowladda federaalka, taasi oo keentay in maamulka Muqdisho go'doon noqdo, taas oo caddayn u ah shaqola'aanta howlgalka Midowga Afrika iyo marin habaabinta ururkaas ee howlgalkan 15 sano jirsaday. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.